Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Waayo Arag. Intiinala socotay toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay waayihii iyo taariikhdii uu inooga warramayey Suldaan Barre Warsame Shire oo loo yaqaano Xasan Barre, ka mid ah salaadiinta Somaliland, odayaasha Somaliland ee dhinaca dhaqanka, islamarkaana ka mid ah guddida maamusha cusbitaalka guud ee Hargeysa ama guddiga caafimaadka gobolka Maroodi Jeex. Waxay inoo joogtay toddobaadkii hore halgankii SNM iyo guda soogalkii, tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii shacbigu ay kala kulmeen dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre iyo wixii shacbiga kala gaadhay. Marka bal Suldaan, intaanaan halkaasi ka bixin toddobaadkan aynu ku bilaabanno. Waxaad inoo sheegtay in xadhig iyo tacadiyo fara badan adiga iyo dad badan oo kale aad kala kulanteen. Bal markaa adiga gaar ahaan lagu xidhay, sidee lagu xidhay, goormay ahayd? Bal doomar naga sii arrintaas.
Inaan waxay ahayd inaan 82-kii bay ahayd aakhirkiisii. Markaa inaan xarigga meel meheradaan ku lahayn, halkan suuqa dhexdiisaan ku lahayn. Dabeetana galab baa la ii yimi, waa lay kaxeeyey meeshii halkaa imika guurtidu ay fadhiisato ee golaha guurtidu yahay oo uu ku jireen berigaa qoladii la odhan jiray guul wadayaasha. Meelkaasa baa la geeyey. Dabeetana waxaan ugu tegey odayaal kale oo fara badan oo iyana reer Hargeysa iyo reer Burco iyo cid walba leh. Dabeeto halkaa raggii adugu markii dambe waa lasii kala daadaayey. Inaan markaa markaanu ku jiray habeen aanu ku jiray baa habeennimadii dambe 11-adii ayaa naloo soo galay. Dabeetana waxa xafiis halkana laydinka doonayaa ina keena. Dabeetana rag beri hore sidaasoo kale yidhi hore waxba xafiisna layna geenaaye, waa meel kale layna geenaya, meel layna geenaya war ma hayne, bal nin walba haddaad go'aaga qaadaha ka tegine. Dabeetana baabuuradii waaweynaa Talyaaniga ahaa oo shiraha u xidhan yahay oo meeshii markaanu yar ka soo dhaqaaqnay baana lagu shubay. Dabeetana baabuurkaasaana lagu qaaday, waxaana la geeyey. Baanu sii soconnaba kaadidii baana loo diiday. Mar dambaa ninkii la kaxeeyey wuxuu ahaa, siday runtu tahay, nin buu ahaa aad u yara jaban, dadkana garanayey. Dabeeto ninkii markii uu carradii iyo dhulkan oo dhan naga saaray buu darawalkii amar ku bixiyo u jooji baabuurka, ciddii kolkaa codsataba inay ama kaadi waxaa u codsato. Dabeeto waxaana la geeyey, ismuu taagin gaarigaasi ilaa la geeyey Gaalkacyo. Gaalkacyo habeenkaa show naga horreeyeyna waxaa maray 24 noo yara Ceergaabo laga soo xidhay baa maray. Dabeeto markii anala la geeyey magaaladii Gaalkacyo dhan bay isu soo baxday oo markii la yidhi intana markaa la wadaa. Dabeeto Gaalkacyo markii aanu ka tagnay casar baanu tagnay Dhuusamareeb. Dabeetana habeenkii waddooyinkaa laga baqanayo, habeenkii waxaa markii SSDF duna dagaalamaysay, habeenkii waxaanu hoynay Dhuusamareeb baana loo hangar baana la geeyey, hangarkaasaanu hoynay. Dabeetana hangarkii waxaan markaanu subxii naglaga kalihiyey meel Xamar wax yar u jirto oo kaymoo buusha baana la geliyey, halkaasaana la joojiyey. Dabeetana gaari yaroo nawadeeyo laaloo farahaa baa nalaga tegey. Askarta nawadee kolkaa annaga nilaalinaysa waxay siitay wada baasuuka iyo bay siteen, qorigan cashiyada leh inaan ay siteen. Kolkaasaan halkaa ina lagu kharajinaya baanu kolkaa moodaynay. Dabeetana ma halkana la geenaya ama u war doonay ninkii na waday. Dabeetana markuu soo noqday waana la kaxeeyey. Meel baabuurku intuu galo albaab laga furayo, haddana meel kale laga furayo, meel kale laga furayo, qamta iyo wax la odhan jiray baana lagu shubay. Dabeetana halkana waana laga waayey, shayaasha Xamarna waana laga waayey. Markay muddo ka dambeysay baa malaa markaa waxaa naloo soo jiray warankii jeelkana lagu geynaa. Markaasaa naloo sheegay min 14 sannadoodna naloo soo jaray, jeelka weyn nala geeyey, labada jeelkan caadiga mooye mid kale oo dadkii berigaa inqilaabkii reer fashilmay iyo dhalinyaradii naga horreysay iyo dad caynkaasi ay ku jiraan baana la geeyo, badda xilligeeda qarka ku haya.
Marka maxaad kala gudihiisa bal nooga warran, maxaad kala kulanteen?
Xabsigaasi wuxuu xabsi dee dadka aan nidaam lahayn, unbay talmeeye lahayn, oo qofka xanuunsada ama aan meel caafimaad waxba lahayn. Laakiin annaga markaa aanu meesha tagnay inaan raashinna gudihiisa maanaan ka umamayn jirin, raashinka dabadaana looga keeni jiray. Inaan ciriirigana dee xabsi buu ahaa, xabsigaasi xabsi daran buu ahaa. Casarka dheer ayaa lala xarayn jiray. Dabeetana dee qofkii bal qof daasad lagu taalay gudaha, qofka haddii calooshu ama xanuunto ama uu xanuunsado, daasadda caana boodhaha oo kale u ahayd baytalmey, oo intoo maqsin yaroo 12 qof jirto, dee inta qofka halkaa loo dhigo gool loogu sitaarad looga dhigo ilaa halkaas waxaasaa yaalay.
Runtii waa duruufo aada u adag. Waqtiyadii dambe Waxay noqotay Somaliland in dee halgankaas uu noqdo inay la soo noqoto madax banaanideedii, waddankuu dib u xoroobay 91-kii. Marka meel marka dee dagaalo ka soo dhacaan ee isbedelo ay ka yimaadaan, waxaa jiraya waxoogay dee dhibaatooyina way dhacayaan ama qardoofooyin fara badan ayaa iska dhaca. In Somaliland arrintaasi hab ayay marto oo nabadeyn wanaagsan ayaa markaasi ka islaaxday marka loo eego tan koonfurtana aad iyo aad uga duwan. Marka Suldaan, bal sawir ma naga siin kartaa Somaliland sida ku kasbatay in ay gudaheeda ay nabadda ka samaysato?
Inaan Axmedow, raggii halkan ka baxay odayaasha ahaa iyo raggii hore u baxay ee xaggaa joogay, markii dhacay xashuuqii halkan ee la baxay, waa laysu yimi. Odayaashii xaggaasi ayaa laysugu yimi. Waxaa layidhi, war maxaynu samaynaa? Khilaafaad ka jir jiray nimankii halkaa joogay ee SNMto, khaasatan ciidamada ahaa oo aan sidaa usii baanayn ee basiid ahaa oo dee isyara amar isku yara amar diidda iyo aan wax naf lahaynina wuu jiray. Dabeeta raggii gudaha ka baxay baa abaabul weyn sameeyey. Waxaa la sameeyey guurti baa la sameeyey. Guurtidii markii la sameeyey, in iyagana khilaafaadkooda la saaro, inaan waayihiina laga taliyo, halgankiina si fiican oo xooggan loo galo ayaanu guurtida ahayd aanu ku shaqaynay. Dabeete guurtidii markii aanu xaggaa joognay, sidan maanta ay tahay guurtida looguma talagelin. Waxa war markaynu dalkii isugu tagno ee dadkeenii gudaha ku jiray ee kale reer Somaliland ahaa iyo dadkeena imanka halkan halganka ku jira, halgankana cid reer Somaliland ah lagu kala batee way lagu wada jiray, cid waliba ku jiray, way ku jirtay. Sida imanka loo dhigay la yidhaahdo qabaa'il baa waxaan iska samaystay, qabaa'il baa may jirin. Reer Booramaa ku jiray, reer Laascaanood baa ku jiray, reer inaan waxaa ku jiray, inaan reer Awdal baa, inaan reer Seylac baa ku jiray. Halgankana waa lagu kala badnaa. Rag muddo kara ayaa ku jiray. Raggii dadka khilaafaadkooda iyo wuxuu ka shaqaynayey ee aada uga shaqeeyey ee dadku hawdka markuu isku qabto ama waxaa ka shaqeeyey, Ilaahay naxariista jannaha siiya, Cabdilqani Garaad baa ka mid ahaa, inaan iyo rag uu watay oo guurti ahaa oo fara badan baa ka mid ahaa. Inaan waxa markaa waxa weeyaan halkaa waxaa lagaga soo talagalay marka raggaasi waxaa halkaana looga shaqeeyey si fiican oo dadku isu haysto oo uu isugu mid noqdo. Waxa lagu shaqeeyey wax laga waxaa dad walaala ah ee la isu diray in markaa haddii lahay dalka soo gelayay ee lasoo galay inaan wax dhibaataa mid aynu dhaqaanay. Dadka ashkhaas baa xumaynaysa, dadka waxma wada xumaynayn. Xitaa dadkii la ogaa inay waxaa qayb libax ka qaateen in dhinac la isaga dhigo oo la saamaxo. Inaan waxaa kaloo lagu soo talagalsanaa guurtida marka dalka la yimaado ragga mutacalimiinta ee mada waaweyn ee madaxweyneyaasha iyo ciddii kale ku xigtay iyo ciddii kale mutacalimiin ahee rataayar ka noqotay shaqooyinka dowladda inay guurtida noqdaan ayaa loogu talagalay. Ee in imaka caynkan ay tahay looguma talagelin berigaa. Dabeeta markii dalka lasoo galay ee hawl badan dee soo dhacday, markaynu kasoo tartalowno waxyaabihii dabeedaha iyo shirarkii badnaa iyo waxyaabihii lasoo galay, waa taad ogeyd. Waxaa dadku yidhi, war dadku ha isu yimaado, dadkii walaala ahaa ee ehelka ahaa ee Somaliland Ilaahay ku wada abuuray, in si qurux badan baa la isugu yimi. Dabeetana waxaa la yidhi, maxaynu yeellaa? Dabeetana waa talo badan baa la galay. Tii dabeeto ugu weyneydee gooniisutaagga waxaa lagu goostay Burco, iyadoo loo dhan yahay oo Somaliland u dhantay. Inaan markaa taa khilaafaad kalaa dhacay oo inaan halkan ka dhacay, oo khilaafaadkaana say run tahay aan xilliyada badan sheecana in si fiican loo qayaxo oo imika hadalladan ta kuwa xitaa aynu soo marray la habeeyo oo dhallinyaradaa UFO iyo odayaashii halgan aan markaa sameeyey iyo waxaas magacyadoodo qayaxan inti sidii ay loo bilaabay, sidii loo shaqayn jiray oo dhan. Dhallinyaradaana haddii aleenta wixii waa la habeynaya, la isu yimaado, wixii la qoro, dhallinyaradii isu timaado, waxooda nool, wixii dhintay mooyaane. Taana waa lagu tali jiraa haddii la idhaahdo. Tan kale ee inaan marka nimanka la soo galayna waayo arag badan baa la kala kasbaday, si fiican baa loo wada hadlay, waa la isla qaatay wixii tala ahaa. Si qurux badan baa la yidhi ha loo kala raali noqdo, la isu saamaxay, wax walba dhinacaa inaga dhiga baa la yidhi. Sidii baa lagu yidhi inaan dabeetana markii dambena odayaashii markii caynkaa la qaatay, xitaa waxaa laga hadlay, war dadku maxaa sidee gobolladii wax loogu qaybinaya ama dadkii waxaa la qaatay. Bal gaalkii berigaa inala joogay waa kii dadka tirin jiray ee dadka isagaaba malaaya waa odhan cid baa loo xdaye, xitaa waa inu ku salayno cid waliba wixii berigaa ay lahayd baarlamaanka iyo si qurux badan oo nadiifa oo hagaagsan baa laysula qaatay berigaa shirkii Burco. Inaan waxgarad oo dhan ba isugu yimi, garaadoo dhan ba isugu yimi, salaadiin oo dhan ba isugu timi, waxgarad ba isugu yimi.
Inaan taasi halkaasi Axmedow ahayd. Markii dambe ee intaa la qaatay ee ahayd in dowga cagta la saarana, siday runtu tahay waxaa dhacay khilaafaad dambe oo yaryaroo dadka lugta jiiday, oo dadkii taa lugta jiidayna u baahan haddii la idhaahdo markay noogu xigtay aan si wanaagsan uga warranno, oo haddii la idhaahdo aynu uga dhigdhigno. Mid baan se aad iyo aad idinka aan imanka idin sheegayaa, waayo waxyaabo badan baan dul marayaa. Waxaan u dul marayaana waxaa weeye dadkeennu uma bisla in taariikhda siday tay loo sheego. Ninkii maalintaa wuxuu doono samaynayey, ee wuxuu doono kharibayey, ee wuxuu doono leenayey, maanta haddaad soo qaadday waxaa lagu odhanayaa odaybaad maagtay ama hebel baad caynkan tidhi ama kan. Markaa wax badanna waan dul marayaa, laakiin wax badan baan haddii aan la idhaahdo waxana inoogu xigana aan jecelahay inaynu ka sii sheekayno, oo sidii nabadii dambe. Nabaddu waxay soo martay hawl badan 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 oo adag bay soo martay, waxa si badan baa loogu hiloobay. Taana waxaan jecelahay haddii alla idhaahdo inaynu si fiican fiican u qaadaa dhigno.
Waa hagaag suldaan, haddaynu dib ugu noqonno, dee isbedelada mar walba way dhacayaan, nolosha ayaa isbedelaysa, siyaasaddaa isbedelaysa, waayaha adduunka intaa isbedelaya. Dadkeenu marka hore reer guuraa bay ahaayeen, nolol miyi ayay ku nooleed, qaab dhaqan ayaa laisku maamulayay, geedka hoostiisa ayaa garta lagu akhrisanayay oo dadka loogu garnaqaya ciddii isqabata, ciddii xurgufi dhex marto, ciddii khilaaf ku yimaado. Maanta waxaynu dee hab dowladeed ayaa socda oo reer galbeed laga dhaxlay oo dimuqraadiyad ku sal leh iyo nidaamyo kale oo dee ku dhadhowba. Marka ma is leedahay qaabkii nolosheenna ahayd ee miyiga aynu isku maamulaynay iyo tii casriga ahayd way isqaban laayihiin? Ma ku muuqataa suldaan?
Inaan way isqabanayaan oo teenii hore ee salaadiin ha ahaato, cuqaal ha ahaato, odayaal ha noqoto, caynkii la ahaan jiray iyo caynka loo doonayo inaynu soconno qaab dowladeed u maamulno ama caalamku wuxuu maashaa way isu tegayaan. Waayo dimuqraadinimada lagu sheegaya waxa weeyaan in ummadda aan la jaha habaabin, in ummadda waxeeda loo xaqsooro, in cadaalad la helo, in ummaddu ismaqasho, in la kala dambeeyo, in horumar iyo wax la sameeyo ayaa yahay. Dadkeennii horena daacadnimadoodu iyo run isu sheegoodu iyo waxa dhaca wax ka qabadkeedu 100% bay ahayd. Sidiisi aan ahayn baynu maanta u dhaqmaynaa. Suldaanku suldaankii maaha, caaqilku caaqilkii maaha, ninkii siyaasiga ahaa ninkii maaha. Nin waliba wuxuu ku salaynayaa dantiisa, dantiina wuxuu u beerayaa cudur qabaarad la yidhahda u beerayaa inuu u maro wuxuu doonayay inuu ku gaadho. Marka teenaa hore iyo ismay diidayn tan caalamku maanta, laakiin maanta caynkaynu nahay waa cayn aad u fool xun, waa caan aan hagaagsanayn. Soomaalina meel kasta ha joogne qaabkaa xune aynu halkan ayaa loo dhaqmaya. Waa ogtay koonfur waxaa ka dhacay burbur, waa ogtay hogaamiye kooxaadadii ka dhacay, innagaa ku siganay halkan hogaamiye kooxoonoo. Imika taa dambe anaan ka sheekayn doono iyo qaabkii dhacday iyo siday ahayd, maantana siday iyo halkay gaadhay waa meel yana aan si fiican insha Allah u qaada dhigi doono oon uga warrami doono.
Dhaqanka salaadiintoo kale muxuu kaga duwanaa kan maanta?
Wuxuu kaga duwanaa salaadiintii hore waxay ahayd dhaqan. Marka suldaan la samaysanayo ee reerka suldaan la samaynayo, waxay ahayd reerku suldaanka waxa lagu raagi jiray, way dadkooday dib u fiirsan jireen, muddaa la wadi jiray oo la baadi dooni jiray ninka laga dhiganayo. Dhinac walba waa laga qiyaasi jiray ninka laga dhiganayo suldaanka, hadday deeq tahay iyo hadday dulqaad tahay iyo hadday karti tahay iyo hadday xaqsoor tahay iyo hadday dadnimo kala tahay iyo hadday adkaysi tahay. Wax walbo nin la miisaamay oo wax dhami qof dhami ma jira basharka ee laakiin la isleeyey inta badan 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 lagu tuhmayo ayaa laga dhigan jiray, waa laga shuurayn jiray, reeraha isugu iman jiray, sidaasaa laga samaysan jiray suldaankii hore. Maanta ma jirto. Maanta inaana waliba wuxuu odhanaya aniga iska dhigaya, isagaana iska dhigaya, cid samaynaysa cid kale ma jirto. Dabeetana muxuu iskaga dhigaya? Cid aan waxaaba dan iyo muraad ka lahayn buu kaxaysanaya, halkuu la doono la tegaya, mashxarad iyo gelus baa lagu soo raacayaa, dabeetana waa suldaan baa la odhanaya.
Waayo suldaan, hadda hore waxaynu maqalnaa salaadiintii siyaasiyiin bay noqdeen, shaqadoodii bay ka baxeen, mararka qaarkood dadka dee wax ka sheego kale aynu ku maqalnaa. Marka bal marka hore horta doorka suldaanku miyuu leeyahay xad uga ilaa halkuu ku sameeyey?
Doorku suldaanku leeyahay waxa weeye, horta kolka hore suldaan ordayo oo cararayo oo meel walba daf odhanaya inaanu noqon, in meel loogu yimaado oo uu joogo meeshiisa, waxa uu tarayaana markuu maqlo meel bay wax ka dhaceen, Uu isxilqaamo, wixii ay isuruursan karayaan isuruursadaan, dhibaatada dhacdo wax ka qabto, wixii reerku uu ula yimaadana uu ka guddoomiyo, wixii qalada loormaalka haddii ugu noqdo fiirsada, wixii saxana uu u guddoomiyaa bay ahaan jirta. Tan maanta maaha taa sida aad sheegayso, ninba halku doonaabuu iska qaadayaa, ninba siyaasi doonaabuu iska raacayaa, ninba mikrofoonku doonaabuu ka unkodayaa. Dee waa adiga arkay, waxaan iska sheekayn kara maaha. Inkastoo na filayo salaadiinta aanan wada gaadhsiinayn ee ay jiraan dee dad ka jooga dadkii ama kolka hore ee dhaxaltooyaduna saytayna sii dishay weeye. Haddii ay tahay dadku markay ama caqlintaba la dooranayo oonay kabal inoogu qaatay ama marka suldaanto taasaa, laakiin ma jirto taas. Ee waxa weeyaan waxyaabo badan baa inaga inaansi ah, waxyaabaha badanna saa aad sheegayso, suldaankii siyaasadii buu iska dhex gelayaa, waxaanu shaqo ku lahayn buu iska dhex gelayaa, waxaanu iyuu iska dhex gelayaa. Amana ceebeynayo salaadiintu inaan ceeb la iga qaata maaha, laakiin waxa waaqicigaa waa la sheegaya inay dib isugu noqdaan oo ninkii suldaannimadu halkii ahaan jirtay kaan aqoonu lahayna uu waraysto, kii kalena la iswaraysto, baashu halkeedii lagu celiyaabaa qurux badan.
Salaadinta laftooda marar badan waxay maqalnaa iyagoo ka cabanayo le shaqadeedii cid kale ayaa gacanta ku haysa, ama cuqaashii ay iyagu dee hoos imanaysay ilaa way naga dirdareen hawshii, ama guurtii oo kale ilaa shaqadeedii guurtii ayaa loo dirtaa. Marka bal maxaad ka odhan lahayd suldaantaa?
Suldaanku hadduu caaqilku idhaahdo cawduu idhaa suldaanku iga qaaday shaqadaydii, waxbaa ka jira, laakiin suldaan caaqil ka qaaday shaqa ma jirto. Ta kale, cabashada suldaanku wuxuu ku caban karaa, dee wuxuu ku caban karaa inay dowlad baa dhalatay, dowladdii inuu ka helo taakulo. Laakiin suldaanku hadduu suldaankii noqon waayo noocaa ama kii reerku doonayo weeye, reerkii mid walba mid badhleeyey ma rabno, kaa waxba kamaa naa dhigan, bar kale leeyey kaa waxba kamaa naa dhigan, dee cabashadiisu halkay ku salaysanta? Salaadiintu horta ha isqiimayso oo ha isqorshayso oo wax qayim ha noqoto, oo inta reerahoodu ku daba taagan yihiin baa dee maa dowlad yaa maxaa la samayn karaa? Reeri baa ku kala jaban, wixii reeri baan isku wada raacsanayn, halkaasay dabeeta ka kharimaysaa. Salaadiinta cabashadoodu waxna way ka jiraan, waxna way ka fasidmeen oo iyaga ciiddii ka batay dee.
Iminka matalan markay wax dhacaan arrin amniga ku saabsan oo kale, xukuumaddu markii ugu horreysay ma guurtidii bay u yeedhisaa, ma salaadintay u yeedhaa, mise cuqaashay la tashi la samaysaa u yeedhaa?
Horta guurtida anigu wixii loogu talagalay ee ahayd baan ka sheekaynaya. Guurtida anigu taa dibaddana ka mid baan ahaa, markii dambena ilaa Boorame, ilaa Sheekh, ilaa Burco ka mid baan ahaa. Guurtidu markii inaan waxay ahayd wax allaalo wixii nabadgelyo dalka ka taagan iyo wixii khilaafee meel ka dhaca iyo wixii meelaha ka yimaadaba, guurtidu ta loogu talagalay bay ahayd, tala bay ahayd. Salaadiinta iyo guurtiduna markii sidaynu may kala taganayn, oo suldaanka iyo guurtidu inay shaqada wada qabtaan oo nabadda ka wada shaqeeyaan ee lagu xuntamo oo suldaankuna guurtida ka xanaaqo, guurtiduna suldaanka ka xanaaqdo, dee may ahayn. Maantadana taasi way taagan tahay inay guurtida iyo salaadiintu iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedku sidii dalka loo xasilin lahaa sidii. Laakiin waxaan filayaaba maanta dhibaatooyinka inta badan inay ka qayb qaadanayaan horta salaadiinta iyo cuqaashu, qabaalada jirta ee xun ee foosha xun leh. Laakiin guurtidu raggii horena waxaan filayaa aad buu ama u daayahay oo u gaboobay, ragna wuu dhintay, Allah u naxariisto, naxariistana hala siiye. Guurtidu nafteedu inay waayaheedii iyo shaqadeedii iyo boorka ka tunto, oo waxaan filayaa imika waxaad muddaa guurtii shaqadeedii oo dhamme inay golihii xeerdejinta oo kale un iska noqotay, dabeetana waxa la ansixinayo iyo waxa la geelinayo wixii kale howlahoodiina dhinaca iyagaa ka warramay halkay ka tacbaan, laakiin halkii loogu talagalay maanta ma fadhido halkeedii.
Marka golahana guurtida laga hadlo, inta badan waxyaabaha ugu weynee lasoo qaadaa waxay tahay habkan dhaxalka. Guurtidu dee dad waayeeloo waayo aragoo odayaal soo xulay bay berigii ahaan jireen, laakiin maanta waxaad moodaa badankoodu inay isbedeleen, oo marka uu nin geeriyooday meeshuu ka baxo, inan yaroo iska dhalinyara oo aan dee dhaxalun kusoo galay uu meeshii uu imanayo. Waxa kaloo iyana marka guurtida lasoo hadal qaado iyana markiiba timaadaa inaan ilaa iminka wax doorasho ah loo sameynin golaha guurtida Somaliland. Siday kugu muuqataa, Sultan, arrintaas?
Horta inaan dhaxaltooyadaasi waa xaaraan, waa mid aan sharcina ahayn, dalkana aan ka ahayn. Waxay ahayd nin 45 jir ka yar inaanu guurtida ka qayb gelin. Waxay ahayd nin cidda haddii loo ogayo beelaha beeshu ay u soo xusho waxgarad, odaynimo, talo, nin wixii waddanka ka dhacan wax ka taraya ee meel loo soo mushaahar doonto in loo bedelo may ahayn. Marka halkaasi aad iyo aad iyo aad bay arrinteedii uga gurtay. Waxay u baahan tahay maantana bal ama doorashaha laga dhigo in la doorto.
Ama ha laga dhigo beelihii in lagu celiyo ay soo magacaabaan, laakiin in lagu celiyo halkeedii oo ninka guurtida loo soo magacaabanaya uu noqdo guurti, guurti inuu noqdo. Waayo hadduu guurtidu macnay leeday, magacani waxay leeyahay magacnu leeyahay, macnihiisi in la dhadhamiyo oo lagu ekaado oo loo ekaado dee u baahan yahay magaca guurtida le.
Marka adigu fikir ahaan
Nin waliba guurti ma noqon karo, nin waliba guurti ma noqon karo, nin waliba ma noqon karo. Waxaa noqon kara ninka ku sifooba baa guurti noqon kara. Guurtina muxuu yahay? Waa nin wax garada, waa nin wax kala kaxayn kara, waa nin wax heshiisin kara, waa nin ku dadaali kara, waa nin u habsaami kara danihii danta kale, waa nin u socon kara, waa nin u qadi kara, waa nin u dhexi kara, waa nin lexejeclo ka qaba dalka iyo dadka weeye guurtidu. Maaha nin uu xusbi ku shaqaysto, maaha nin siyaasi u hadla, maaha nin ciya adeegsato, intaa midna maaha.
inuu hagaag Suldaan, bal haddii aynu inoo gabagabadii barnaamijkeena kusoo dhow aynu soo ururino, waayo fara badan iyo marxalado fara badan buu waddankeenu soo maray. Maanta halkay wax marayaan iyo sida waddanku u socdo, maku qanacsantahay?
Maya, kuma qanacsani, umana dhowa, wax lagu qanci karana maaha. Maanta halka la maraya waa meel aad u foolxun, waa meel khariban, waa meel u baahan in laga inaan la tallaabo in laga qaado, waa meel u baahan inaan ciddii khusayso ee dowladda iyo dadkuba uu ka feejignaado, waa meel u baahan in aan waxaan maanta la hadlayo iminka muddooyinkan nagu soo kordhay. Maalintii xaafad waliba maalinta meesha wax ka dhacan bay xidhanaysaa, oo waddada annagaa leh, buurta annagaa leh, taa yaraan ku gubaya, taa mari maayo, waan xidhanayaa, halkaa anigaa leh, halkaa cid kalema iman karto. Ma waxaas wax la arkay oo dowladna lagu noqonayo, dadna lagu waxa laga xishoon jiray, lama kala sheegan jirin waxba, waxna lama kala sheegan karo. Dalku dad ma noqonayo haddii magaalooyinka la kala sheegto, tuulayaasha la kala sheegto, wuxuu horumaraya waddanku dhaqaashin lahaa cid goonnihii sheegato. Waxa weeyaan wax waliba inay u socdaan sidii ay ahaan jirtay ee dowladnimada ahaan jirtay ee dadnimada ahaan jirtay. Waxaan filayaa si lagu qanci karo iyo si la eegan karo iyo si la ixjaan karo af Soomaaliga aynu ku hadlayno ee laawajkeenu ku hadlayno maalin walba jaraa'idka lagu horaya, haddaanu beer heblaayanahay, haddaanu reer hebelnahay, waa wax laga xishoodo oo laga yiqiiqsoodo oo aan lagu dhaqmi jirin oon la aqoon jirin. Maqaalaha ninka ka shaqeeya qabaalada ugu arka dhalinyarada dadka dhan buu ka xanaaqi jiray. Waar nin waa mid qabaaladu un hadal haya baa la odhan jiro, waa la fidhi. Maanta waa kuma ninka loo yaqaano beenaale, waa kuma ninka loo yaqaano tuug, waa kuma ninka loo yaqaano fadqalla abuur, waa wax allaala wax foolxumo ah oo maanta la odhanayo waxaasaa foolxumo ah ma jirto. Marka waxay ahaan jirtay dawa xun iyo waxaasoo in la kala garto, kumaa tuuga, kumaa beenaala ah, kumaa dadka wixiisa aanan ku habboonayn, kumaa ummadda u shaqaynaya wax wanaagsan u wada, maxaa birmageyda ma jirto. Marka waxaa loo baahanyay in dib la isugu noqdo, weliba dhallinyarada dalka joogta iyo waxaanan aad iyo aad u jecelay haddii ay noo suura gasho qolada dhallinyarada UFO oo inaanu dhallinyarada dalladahooda oo dhan haddii aan la yidhaahdo la hadallo maro oo lagu shaqaysanayo mustaqbalkooda laga xumaynaya, mustaqbalkooda gartaan, waa madaxdii berrito. Laakiin halka lagu wadaa waxa weeyaan meel aad u fool xun, canka ma wax ku qancaya wana ku qancaya ma jiro.
Marka falxumada, Suldaan, yaa wada baad leedahay, xagee ka imanaysaa?
Kow waxaa ka ah ninkii mutacalimkii siyaasiga sheeganayay ayaa kow ka ah. Laba waxaa ka ah dee nin liita oo la kaxaysanayo oo laga dhiganayo wax lagu shubto oo dabeetana haddaanu reer hebeley iyo haddaanu reer hebeley la gashanayo, dhalinyaro la kaxaysanayo, qaad bayna xukumaa. Waa taasoo badada Berbera ka soo gashaan hordoona xula haddaa imaanta maanta waxaas iyo waxaas halkaa caynkaase taayir ku gooyaan, baabuur quri marin, yaa intaa airportka cid quri u bixin, yaan bridgeka cidi marin, yaa halkaa cidi u dhaqaaqin, annagaa waxaalaya aniga halkaa ma waxaas wax la arkaya. Haddii odaygu wanaagsan, siyaasi wanaagsan, inanka dhalinyarada waxaa ku bankaceen. Dhalinyaradu waa fresh, waa dad cusub, waa dad wanaagsan, waa dad haddii xumaan lagu beeranayo xumaantii lagu beerayo, haddii la yidhahdo wanaag ku beerana ay ku beerayaan, iyona imika isku beeri karayo. Nasiib wanaag jaamacadahoodii iyo iskuuladoodii iyo waxoodii dad badan badan oo wanaagsan oo dalka inay dhisaan jira baa jooga. Marka waxay u baahan inaynu waxaan wacyigelin badan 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 ka shaqayno. Idinka qudhiina informationka iyo cadaacadda iyo tviyadaba nuunays badan baa jira inuu dadku doodo oo ka xumaanta halkaa uu ka doodo la arko, ninka wanaag iyo wanaag doonayaan oo halkaa ka doodo oo isugu yeedhaan baa fiican. Madax dhaqameedkaa sheegaysaan u yeedha ha doodaan, cuqaasha u yeedha ha doodaan, sianta dabeetana halkaa nin waliba wuxuu yahay ka noqdo, nin waliba halkaasuu ka soo baxaya waxa yahay wuxuu ku hadlaya.
Waa hagaag Suldaan, ugu dambeyntii noloshaada intii aad noolayd goortii ay kugu naxdinta badnayd ma noo sheegi karaysaa?
Waxay igu naxdinta badnayd waxay ahayd markii magaaladii aan ku dhashay iyo dadkii aan garanayay iyo ummaddii halkaa joogtay intay eeriga boorka diyaaraddu kaga kacdo ay dilaysay leynaysay. Waxay igu naxdin badnayd markaan Meydku meel walba sidaa u wadhnaa, taasaa igu naxdin badnayd.
Way dhinaca farxadda ma xusuusan kartaa xilligii kugu farxadda badnayd?
Waxay igu farxad badnayd markii aynu dadkii aan noo tudhaynay diyaaradaha inagu bamgaraynayey ee ina dilayey ee sidaa inoo gelayey laga guulaystay magaaladii wadankii lagu soo noqday baa igu farxad badnayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waxaa Suldaan Barre Warsame Shire oo ka mid ah salaamiinta dhaqanka Somaliland, isla markaasina ka mid ah odayaasha Somaliland, xubina ka ah guddiga maamulka ee cusbitaalka ama guddiga caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayna, waxaanu lahaa qaybtii labaad. Intaynu mar kale kulmayna waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Waxaan jecelahay inaan fariin hawada u mariyo dadka reer Somaliland ee ahaa meel kasta baa jooga, bari iyo galbeed. Waariyaan waxaan u baranayaa wana Ilaahay in laga yaabo oo nabadda la adkaysto oo wixii la kala tabanayo la isugu yimaado oo si fiican looga wada hadlo, oo inagu ma nihin dad iskhasbi kara iyo dad kala baqan kara ee nin waliba halkuu yimaado waa loogu tegi karaa, nin waliba halkuu kaluu iman karaa, in si daacadnimo ah oo wanaaga oo wanaagsan loo wada hadlo, oo waxa aan waxba inoo tarahayn iyo qabaaladda iyo aakhirad seega in dadku ka digtoonaado. Waxaa kaloo fariin u diraya dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba, waar idinkaa waqtiga leh, waqtiga idinkaale, yaan meel daran laydin hogaaminin, yaan mustaqbalka laydinka dilin, isbarta, isu kaalaya, mustaqbalkiina ka shaqaysta, tacliintiina ku dadaala. Inaan waxaan salaamayaa ummadda reer Soomaaliya oo dhan, idinkana waan idin mahadnaqayaa, salaam badanna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca sawir qaadista waa Mustafa Maxamed Nuur Dheereye. Intaan mar kale kulmayno, dhammaantiin ba nabadgelyo.